إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Dembigeena Allah dhaaf, kii waalidka Allah dhaaf, wadaadada Allah xoray, wixii aan u soconay wanaag Allah inoo aqbalo, wixii xunna Allah inaga difaaco. Allahu akbar, billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaan guud u gudbinaynaa oo salaanta ugu qaalisan aan ku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan ummaddaas Somali State ama Somali Ogaden. Barnaamijka Dhambaal waxaan rabnaa inaan maanta kaga hadalo wax yar oo kooban oo ah warbixin iyo talabixin. Warbixintu waxaa weeye halgan dheer baynu soo gallay, maantana waad ogtihiin xaaladdu meeshay marayso. Somali Stateow, waxaan la hadlaynaa maamulka gobolka, waxaan la hadlaynaa maamulka jabhadda iyo jabhadda, waxaan la hadlaynaa ururada mucaaradka oo dhan ee Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa elderska ama odayaasha dhaqanka ee sharafta badan ee halgankan soo gaarsiiyey iyo ummaddan. Waxaan la hadlaynaa aqoon-yahanka waxbartay inay mas-uuliyad isa saaraan. Waxaan la hadlaynaa culimmadeennii inay istaagaan oo maanta deeq iyo diinba ummaddoodii la garab istaagaan. Ujeeddadaan shirka u qabanayna waxaa weeye inaan fursadda maanta aan haysanno aan ka faa'iidaysano, fursaddaasoo ah fursad qaali ah. Sidaad u ogtiin, halgankii dheeraa ee dhibaatada badan inoo gaadhay, hambada dhulkeenna iyo dadkeenna soo hadhay, waxaan rabnaa nabadgelyaan maanta haysanaa ay sabab u tahay, Ilaahay baa sababay keenay, ay sabab u tahay jabhadda ONLF. Nabaddaa aynu haysanno inaynu adkaynaan u baahannahay. Qof walba responsibility iyo mas-uuliyad isa saaro. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed yaan haysanaa. Labada shay ugu qaalisan maanta waxaa weeye nabadgelyo iyo midnimo. Shayga labaadna waxaa weeye Ilaahay wuxuu inaga jebiyey abaartii. Saddexdaa arrimood baa isugu keen darmaday, laakiin waxaa ku xeeran saddexdaas khataro badan, khataradaasoo ah dhaxalkii gumaysigu ka tegey iyo isla gumaysigii oo weli jooga. Sida aynu uga tabaabushaysan lahayn, sida ummadaha kale ay u diyaargaroobahayaane maaragtay qowmiyaadka kale Etoobiya, inaan si qowmi ah u fakero, inaan si loo fakerin group ah, si qabali ah, si gobol ah, yacni heer ka weyn baynu u baahannahay. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato. Waxaa kaloon rabnaa inaan u sheegno maamulka inay yihiin maamul ummaddu leedahay oo maamulku uu ummaddan mas-uuliyaddeedii qaato, ka soo baxa roolkiisii ha la keeno. Oo waan ognahay kula doortay ma aha, laakiin haddana waktigu waktigii ma aha intii layskeena laysku dadkaaga lagugu dili jiray ama lagugu dhibaateyn jiray. Waa inaad fakerto dadka meeshay joogaan dad wada mutacalimiin ay u badan yihiin ee Madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, in yani maaragtay la fakeraan u baahannahay. 2 sannadood oo khasaare aynagu dhacay, too late, no too late bay gaaladu dhahdaa. Weli dabaqabashaan leenahay, caanada taba dabada la qabtaa. Waxaan u baahnay inaan gacmaha isqabsano, ururada mucaaradka iyo maamulka iyo shacabka iyo kulli la isqabsado. Khatar weyn baa Etoobiya ka soo fool leh, inaan u diyaargarowno, si qoomiya u fakero yaan u baahannahay. Intaas baan anigu kusoo koobahayaa. Fursaddaas yaan la luminin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa meel kastoo joogtaan. Waxaan kaloo aan dhaafay maamulka iyo dhaqaalaha iyo gaadiidka iyo ciidanka ummaddaa leh. Dacatiyo badan baa ka dhaca gobolka, dacatiyadaas oo runtii loo baahan yahay inay meeshii ayna ku soo noqonin. Waa in mas-uuliyad aysa saaraan weeye. Amar xun waa inayna qaadanin weeye. Maamulku waa inuuna amar khaldan bixinin weeye. Ciidanku waa inuuna amar khaldan qaadanin. Maamulada wareedhaha leh, awraajaha leh, ee meel walba leh, ee mas-uuliyiinta leh, wasiirada leh, waa inay mas-uuliyadiisa saaraan weeye. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Magacaygu anugu waa Cabdi Amaadin oo ku magac dheer Cabdiamaadin baan ku magac dheer, kule dadka aad u yaqaaniin, laakiin magacaygu waa Cabdi Haybe Sagal. Waan salaamayaa ummaddaas ree Ogaadeeniya iyo dhulka joogta Ogaadeeniya iyo jaaliyadaha afarta bayna garjaha degan ba waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waa talo waxaan hadda meeshan u fadhino. Talana waxaa la yidhi iyadaa kugu noole, adaa ku noole, ayada kuma noole talo ayaa la yidhaahaa. Waxaan malaynayaa maanta wax badan baan soo dagaalanay, oon xabad soo ridnay, oon soo baaba'nay, oon soo halaagsanay. Ujeeddadii iyo hadafkii aan lahayn weli ma dhammaanin, laakiin fursad fiican oo qaali aynu haysanaa Oo aada u qurux badan oo sidii loo u baahan kubadda in hadda lagu haraatiyo shabaga. Saa darteed waxaan codsi usoo jeedinhaynaa maamulka madaxweyne Mustafa uu ka yahay horjoogaha iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniyaba. Waxaan usoo jeedin lahayn oon ka rabnaa inaan gacmaha la isqabsado, go-aan la wada qaato, meel laga soo wada jeedsado, la fahmo waxa ka socda Etoobiya. Kama liidanaan u malaynhaynaa. Gabadhaa Tigreegii waxay diiday dadkooda in la dhibaateeyay diiday. Waxay aragtay dadkooda lagu sii siqi bay aragtay. You're not right, waxay tihi, "No, we can do that." Mas-uul meesha kama noqon karo. Mustafa waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha naga waxaan u sheegaynaa, please, waxaan kaa codsanaynaa inaada ilmahaagu inaada go'doominin, ilmahaaga inaada go'doominin oo ilmahanaga shax la cabaan. Macnaha taa waxaan ka wadaa, haddii dadku ay dhibaata ay ka dhexdhacdo ama dhibaato aad ku samaysid, ilmahaagu godoon bay gelayaan. Adiga joojiyo. Waa run ahaantii. Hadda madaxweynihii kaa horreeyey ama ninkii maamul kaa horreeyey maanta waxaa weye ninkaasi waxa weye waa nin daadqaad u noqday. Isagii wuxuu ka tegay o dhan finish, waa baaba'een. Ilmihiisu ilmahanaga lama noolaan karaan, wax lama qaybsan karaan, isku meel ma fadhiisan karaan. Arrinta way ku adkaanaysaa. Adigana sidoo kale inaad ilmahaaga samaynin ood ilmahaaga kow ilmahaaga daryeeshada ilaashatid waa talo. Jabhaddana waxaan kula talinhayaa iyo ururada mucaaradkaaba inaynu si wada jira gacanta isu qabsano. Madaxweynuhu hadduu wax khalada sameeyo ama wax mistake uu jabhadda ka inay dulqaad iyo samir sameeyaan oo ay la hadlaan ciidamada sharafta leh ee walaalaheen ee New Booliska lagu magacaabo. Ee New Booliskana waxaan kula talinaynaa inaan la degdegin. Dadka markaad hor istaagaysaan la hadla, "Salaamu calaykum." Wacalaykum, inaan kula hadlaan doonaynaa. Dadka rastibgareeya dadka, dadkaasaad tuutaha wadataan, dadkaasaad mushaarka ku qaadataan, dadkaasaad dad u tihiin. Oromona uma tiidin, Axmaarana uma tiidin, Tigreyna uma tiidin, Shaksina uma tiidin.
Shaksina uma tihin.
Waa inaa haddii si khaldan wax laydinku sheegi jiray inaad si saxda aad u fahantaan oo dadkiina rasbigaraysaan oo dadkiina ilaashataan. Waxaad mushaar ku qaadanaysaan iyo waxaad dad ku tihiin waa dadkiina, dadkiina. Waxaa kaloon codsanayaa anugu in yar ku darsanaya oo yacnaha nidaam sharci adduunka ah, qofka haddii uu loo maleeyo inuu wax dembi a galay ama dowladdu ay damca inay wax ka shikiday oo u malaysa inuu wax dembiga ka galay, war qofka warranty ha loo diro. Qabaalada lala ordaya sida jaadka loo ordaya, dadka albaabka lagu garaacaya ha laga daayo dadka iyo argixisada iyo dhibaatada lagu hayo. Nin baarlamaan hadal odhanaya, 10 gaari baa lagu wada daadinaya, qaboob macal ciyaalkii baa la daadinaya. Hadda waxaa arkayay nin inta gurigiisi lagu weeraray oo la jabsaday, ilmo yarow dhalay derbi madaxa lagu dhuftay oo qaadqaad u dhacay. Ilmuhu waa ilmo wadaniya, waddanka isagaa iskale. Maaha in la derdero. Ninka derderena nin Soomaali u ahaa maaha in Axmaarkii aynu ka xoreyn ninkaasoo la dagaalamayna ma aha. Talada waxaan kusoo ururinayaa waktiga oo nagu yar inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu aragti wanaagsan muujino. Maanta Etoobiya meeshay maraysa waynu aragnaa, waan u jeednaa. Waa inaan waxeena fursadeenna qaaliga waa inaan ilaashanno oon gacmaha isqabsanno. Taasaan idinku tala, waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Ogaadeynaya meel walbood joogtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo ku noolaada. Bacda salaan, waxaan rabaa anu inaan xoogaa yar ka hadla xaaladda Etoobiya iyo meesha ay marayso. Waxaan la soconnaa Etoobiya dagaal dibadda ah iyo ku gudaha ah labadaba way jiraan. Dagaalka dibadda iyo waa dagaalka ay soo qaaday wadankan Suudaan, Masar, oo ah dagaal laysku haysto khayraad ka mid a khayraadka dhulka mara sida webiga Abaay. Waxaanu la soconnaa capacity-ga ay leedahay dowladda Suudaan iyo dowladda Masar ma laha dowladda Etoobiya, waynu ognahay. Hase ahaatee dadka loo baahan yahay inay maanta waxaasoo dhan kasii baaraan degaan oo ay hantidooda iyo waxoodaba ay ogaadaan oo ay lahaansho u yeeshaan waa ummadda Soomaalida ee geyiga Ogaadeynaya. Waxaad ogaataan shalay waxaa xilka ka degtay Khayriya Ibrahim, waa afhayeenkii baarlamaanka ee dowladda federaalka Etoobiya. Waxay hadalladeeda ka mid ahayd dowladdan macangaga ah, dowladdan dhiigmeeradka ah, dowladdan keligii taliska ah, howlaha ay wadato ee lagu weerarayo Qoomiyadda Tigrey kama noqonayo goobjoog, umana fulinayo howlaha ay wataan. Waxay halkaa ku dareensiisay wadaniyad inay dadkeeda u damqanaysa ayay ku dareensiisay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay wadaniyadaasoo kale yeeshaan oo shacbigooda u naxaan, inay shacbigooda u damqadaan. Waxaan ognahay maanta in Aadan Faarax loo dhaariyey booskii. Waxaan ku leenahay garo waxay Khayriya garatay. Waa inaad maskaxda ku haysaa inaad ka timiday deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, inuu shacab kaa dambeeyo, aad shalay madaxweyne ku-xigeen u ahayd, welina adigii ay ku sugayaan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku darsado, waddanka waxaa 85% uu yahay waa dhalinyar weeyaan. Dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya lagama xigo waxbarashada oo waxbarashaynu leenahay. Waxaynu leenahay maaragtay any kind of waxbarasho, ilaa kasoo bilow certificate ilaa PhD baan leenahay. Saasay tahay haddana deegaankeenii baynu minority ku nahay. Waxaan idin leeyahay horta waa inaad shaqooyinkiina oo madax banaanaataan, waa inaad dad shaqaysta noqotaan, waa inaad sharciga ilaalisaan. No one is above the law. Madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo, guddoomiyaha gobolku sharciga kama sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenku sharciga kama sarreeyo, idinkuna sharciga kama sarreysiin. Sharci marka ay ummaday intay dejisato ay meel dhigato, waa in sharcigaa la fuliyaa. Sharcigu waa maxay? Waa in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo. Waa ta koobaad. Waa in la ogaadaa muwaadinku inuu xaq iyo xuquuq leeyahay. Waa inuu shaqo helaa, waa inuu caafimaad helaa, waa inuu xurmo iyo tixgelin waa inuu helaa. Walaalahay baa horey usoo sheegay, qof inta loogu tago gurigiisa in lagu jabsado oo ama albaabka lagu jabiyo oo ubadkii laga argagixiyo, dastuurka la sheegaya ee ay ku dhaqmaya kililku xitaa ma dhigayo, ma qorayo. Waxaad moodaa waa qofku wuxuu isagu jeebkiisa ka samaysto. Waynu ka soo gudubnay xilligii aynu isku tacadiyeynay, xilligii aynu dhibaatada isu geysanaynay. Waxaynu maraynaa xilligii aynu gacmaha isqabsan lahayn. Fursad baa maanta ina hor taalla. Wixii August loo gaadho, Etoobiya xaaladeeda lama garanayo meel ay ku dambaynayso. Waad ogeydeen Jawhar Maxamed wuxuu yidhi haddii ay August gaadho waa inay dowladdu saa ku baabaadaa, waa in dowlad lasoo dhisaa. Maxaa inaga inoo qorshaysan? Innaga waa inaynu ogaanaa inaynu qayb ka nahay wax walba oo dhacaya. Marka waa inaynu diyaargarow samaynaa. Diyaargarowgaas waa maxay? Waa midnimo guud marka koobaad, hal inagoo ah oo dowladda deegaanka iyo ururada mucaaradka iyo maaragtay shacbiga inagoo isku duuban waa inaynu wixiina raadsanaa. Oromo iyadoo isku duuban bay wixiida doonanaysa. Tigrey waad aragteen, Abiy shalay wuxuu yidhi Tigrey ma aha buu yidhi dad la odhan karo 100% waa wada wanaagsan yihiin, tuugaa ku dhex jirta buu yidhi. Waxyaabaha qaar way diiday gabadhaas, way kasoo horjeesay. Taa waxaa weeye wuxuu u tusayay inuu isagu ka garab aasaasay ururo kale oo la tartama ururka. Yayna inaga layna soo kala dhexgelin, yaa laynoo kala sheekaynay. Inagoo hal baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku af baynu nahay, isku midab baynu nahay. Waxba ma kala lihin. Dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Halgankan ay soo waday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee maanta aynu ku naaloonayno, aynu nabadda ku wada joogno deegaankeenna, aynu adkayno, aan gacmaha isqabsanno. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Waxay saaran tahay ilmaha yar, waxay saaran tahay hooyada, waxay saaran tahay culimaaudiinka, waxay saaran tahay odayaasha, waxay saaran tahay dhalinyarada, waxay saaran tahay aqoon-yahanka, waxay saaran tahay madaxda. Intiinuba mas-uul baad ka tihiin horumarka, sinaanta iyo cadaaladda ummadda Soomaalida geyiga Ogaadeeniya. Waa inaynu middaa ka shaqaynaa. Dhulku wuu inaga badan yahay, khayraadkayna haysanaa wuu inaga badan yahay, kursiga iyo madaxtinimada way inaga badan tahay. Dalka yaynaan dad kale ku wareejinin inaga oo dadkeena la dagaalamayna. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raasin Sheekh Cumar Cabdi, ka soo jeeda gobolkaas Somali State, odayaasheeda ka mid ah. Waxaan rabaa afar wax inaan ka hadlo hadii Ilaahay i garansiiyo. Gobolka Somali State labana way gumaysataa, laba ayna gumaysataa, labana waa cudura wayna hayaan. Labadayna gumaysato Etoobiya oo 1 milyan iyo maxaa la yidhi boqol iyo intaas lagu sheego, cadow kale male oon gobolka ahayn. 100,000 cadowgoodu waa gobolka. Hadday geesi yihiin waa gobolka. Kenya lama diriraan, Suudaan lama diriraan, Jabuuti lama diriraan, cid kale lama diriraan. Etoobiya hadday geesi tahay iyo hadday badan tahayba Gobolkaa yarka ah ba weliga codlo tahay, gobolkaana way qabsan weyday. Inay cid usoo kaxaysato mooye, weligeed lama sheegin Etoobiya oo inta gobolka kusoo duushay wax yarto ka samaysa lama hayo, dibna loo arki maayo. Hadday tabar leedahay halkaasi waa hore qabsan lahayd. Cudurkaa waa la daba taagan yahay. Nima la yidhaha ONLF baa daba taagan, saynta hayaan. Geelaan maxaa maqli jir markii la qabanayo saynta la qaba, markuu dhahaa gafurka la qabtaa, sayntaa la muruujiya. Hadda faruurtay soo dhibatay Etoobiya, faruurtaa la qabanaya. Cudurka ONLF baan sugaynaa oo dadkeeda wadata, ummadeeda wadata, ururada wadata, fikirkeeda, aqoonteeda wadata inay dabada qabato. Ilaahay hala garab galo. Taa intaasa kaga soo haraya. Ninka labaada cadowgeena oo ah waa Jaad. Gobolka ninka labaada gumaysta ee dadkuna aynan ogeyn waa Jaad. Dadkeennii ruux bidhaan ka nool iyo ruux caqli ka nool iyo ku dhaqaalo ka nool midna ma leh. In la haysto cudurkaa haystana ma ay ogo. Nin waddahaas waxu dhihi bargo baa lahay, ilmihiisa sakaraada aqaabtaadu dhaafsanaya. Ninka waa ninka labaad, waa cudur lagu soo tuurahayo. Jawaana waxaa laga keen geedaha, jawaana lacagaa yaa lagu qaadanaya. Dadkeeni baajeedkii uu lahaa wixii uu waxba ugu tari laayahay oo loo siin laayahay jaadkaas wey. Hubka lagula dagaalamaya, colka inuu ugu weyn xabadda lagu dhacaysa maanta waa jaadkaas. Jabhaddii xabadda ay joojisay, midaan xabad joojin loo helaynin waa jaad. Soomaali State ma oromad ka aqal xuntiin, ma adoonta ka aqal xuntiin? Waddankooda lagama cuno.
Iyagaana beera.
Iyagaa beera. War iska daaya, aakharana ooma reebo, adduunkana ooma reebo, bidhaantiina iyo naftiina ooma reebo. Billah caleyk, iska dhaafa. Kaalintaasa kaga hadla, Ilaahay ha idin garasiiyo. Laba cudur baa jirto inagaasu hayna, waa qabyaalad mid gacanteena ku jira. Kii loo dhiibay waa ree hebel, meel loo dhiibay. Kii kale waxaa la dhihi muxuu ahaaye, anagu ree hebel baa anaga yaa waxna siiya, hebelba hebel buu isku oodee, intaa waa ree hebel eh. War adduunku waxaa sida oomaba shaqeeyaba, yaa wax qaban kara, yaa wax yaqaana. 10 nin oo walaalaa wax loo dhiibaa. Ma waxaa inagu macan gumaysti baa naga batay, ma jaahilnimaa nagu jirta, ma adduunka Ilahi baan ka nasiib xunnahay? War cudurkaas adduunka qabyaalad reer hebelaa kama jirta eh. Somali State intaad qaadataan, haddii 10 nin oo reer Dhagaxbuura loo dhiibo maamulka u daaya, haddii 10 reer Qabdara loo dhiibo faraha ka qaada, haddii 10 godoa loo dhiibo ku ilaaliya. Qofka markii wax loo dhiibo wakti baa la siiyaa, waa lala shaqeeya, wixii waa laga qabtaa, wixii fiican waa lagu raacaa. Nin walba markii hebel maanta wax loo dhiibo wuxuu dhihi annaga baajeedka nalama siiye, wasiirna lama siine, qabala hebel. War ma qabala ay deeqa aniga maanta haddii 100 qabala la siiyo ma deeqaayo. Xorriyad baa deeqda, Cadaalad baa deeqda.
iyo cadaalad.
Ilmaada rayaalow, gobolkaasoo roogaade iyo Somali State waxaa laga hada qabyaaladda adduunka waa laga gudbaye, iska soo qaada meeshaas. Cudurka ugu dambeeya, dhulkeena waa hodan, beer iyo barba waa ka hodan, biyo billa waad oomantihiin, billa biyaad rogaayo, weli iyo tog iyo laaga meel aan wax soo adduunka waxaa Soomaalida waxay tirahdaa, adduunka waxaa la yidhahdaa nimaan dhul u dhalin ma dhergin. Hadday 100 ay kuu dhasho ma dherg maaha, nimaan dhul u dhalin ma dhergo. War dadkii oo togaga xidha waxaa isku halaysaan ma joogo. Adduunka waxbaa khasaarihii shalayto waxaa dib baa lagu noqdaa, faa'iidadiisaa la raadiyaa. Walaalayaalo, dib isugu noqda. Waddanka ugu hodansan baad tihiin, shidaalkii wax kama haysataan, maganeesha wax kama haysataan, meel alla meel shaqadii ficneedna gaalo iyo wax lamida haysta. Waxaa weye Idinkina waa haysataan, wadankiina waa haysta, idinkina waa haysataan.
idinkina waa asaasi.
Waxaad iska daysaan aqliyeystoo axmaaro idin rogteeda, jaadna idin rogye, abaar idin rogteeda, qabiil idin rogye, bal dib isugu noqda oo waxaa la yidhi jir habeen loo dhow maal loo noqoyo, bal dib isugu noqda. Alaa hebel, alaa hebel, joojiya ogaadaya, ha xorowdo oo ay fugta wadato, ha miro dhalo, ha la raaco xaqiiqada oo laf waxaan ka ahayn wax lagu helaya male. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.